Qaraxyo aad u waaweyn ayaa lagu weeraray xaruntii godka Jilacow ee amniga laga hagi jiray Muqdisho. Sidoo kale bacdal qarax waxaa lagu weeraray ciidan infantry ayaa gudaha u galay. Rasaastu hadda gudaha ayay ka socotaa. Maxaabiista, wararka aan ka helayno, maxaabiista halkaa ku xirnayd khawaarijta ka xirnayd, waxaa laleeyahay waa la sii daayey oo khawaarijta ayaa fasaxay maxaabiistaas. Xabaddu aad bay u culus tahay gudaha ka dhacaysa. Sidoo kale qaraxyada ka dhacaya gudaha oo ismiidaamiyayaal ay isqarxinayaan sida u muuqato ayaa meesha laga maqlayaa. Sidoo kale muuqaalada laga soo duubayo oo aadka u fogfog, meelaha aadka u fog laga duubayo ayaa muujinaya muuqaalada noocaana. Tani waxa ay hirgashay ama khawaarijta u hirgashay kadib markii shalay Jimcihii uu madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Wabiire uu kaga khudbaynayey Muqdisho wadooyinkoodu xirnaan mayaan oo basiibana ahaan mayso, sida Garowe ayay wadooyinkeedu u furnaan doonaan. Saaka hiirtii waa beri waxaa la arkayey marxuumkii Xamse ahaa, Muungaab iyo Mahad Kawaanle oo wadooyin furaya. Wadooyinkaas ay furayeen waxaa ka mid ahaa waddada hadda soo gasha jidkan meesha la yidhaahdo Cabdicasiis ka timaada ee soo gasha meesha la yidhaahdo godka Jilacow. Waxaa la odhan karaa niman meesha ku diyaarsanaa oo ciidan ahaa oo khawaarijta ahaa ayaa wadooyinkii ay soo mari lahaayeen meelay maraanba awal la'aa baa loo furay. Sida Garow kale inay wadooyinku u furnaadaan waxaa ka horreysa in ay dadkeeda hesho, amnina laga dhigaa ka horreysa. Wadooyinka Garowe ee furani kuma imaan Xasan Wabiirow iyo marxuum Xamsow. Wadooyinka Garowe ee ballaqan ee labalabada haadihi kuma imaan dhayal, kuma imaan, kuma imaan ku dayasho ree hebelna, kuma imaan ree hebel aan ku dayannana kuma imaan, bal waxay ku yimaadeen dhidid iyo dhiig iyo tacab bay ku yimaadeen waddooyinka Garowe ee furan. Inta dhimatay ciidanka xoogga dalka Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u bogadhayo, dadka wixii shacab halka wax ka soo gaareenna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, hana u bogadhayo. Waan soo tumin doonnaa wixii kale oo wara oo sugan oo aan helno.